Bismi illah wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Salmaan Alfaris, Salmaanu mina ahla albeyt, qaala sala allahu calayhi waaalih wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: Salmaanu mina ahla albeyt, Salmaan anagu naga mid yahay. Wuxuu yidhi mar labaad: low kaana aliimaanu bihuraya lanaalahu rijaalu min haulaa. Haddii iimaanku xidigaha uu jiro, waxaa u tegi lahaa oo halkooda ku gaadhi lahaa rag ka mida qoladaas, isagoo tilmaamaya Salmaan iyo meeshu ka yimid. Ee Salmaan radia allahu canhu wa ardaa, qisadiisu runtii aad bay u cajo badan tahay. Culimada ka qortayna waxay yidhaahdeen, waxaa la yidhaahdaa assaaci waraa'a alxaqiiqa albaaxithu can illah, yacni waa nin u ordaya oo mar walba raadinaya xaqiiqo inuu soo taabto, wuxuuna baxsinaya uu raadinayay Allah subxaanahu wa tacaala iyo diinta saxda. Marka waxaad arki doontaa inta uu maray iyo meelaha uu soo maray. Salmaan wuxuu ahaa waagii hore waddanka Iiraan ayuu ku dhashay una dhashay. Salmaan Al-Faarisi aada maqasho wuxuu ahaa nin Iiraani ah. Magaalada la yidhahda Asbahaan ama Asfahaan ayuu ku dhashay. Aabbihiina wuxuu ahaa magaaladaas ayuu madax ka ahaa. Ee nin aada u xoolo badan oo hani ana wuu ahaa, nin wiilkan aada u jecella wuu ahaa. Wuu ilaalin jiray si uuna wiilkiisu u dayacmin buu aada u ilaalin jiray. Maalin maalmaha ka mida ayaa wuxuu yidhi, muxuu yidhi, orod aad meeshii tuuladii beerta ugu tiila, beero waaweyn buu lahaa. Marka tuuladii markaan aaday oon beertii aaday ayaan jidka waxaan ku sii maray buuhi kaniisad ay niman nasaaro a leeyihiin. Marka iyagu maxay caabudi jireen markii hore? Qoladan uu Salmaan uu ka tirsanaa dabka ayay caabudi jireen, annaar. Weliba Salmaan aad baa loo tababaray, wuxuu ahaa dadka dabka huriya bu ah oo shida oo loo aaminayo, hawshaasaa loo tababaray oo arrintaasu hayay. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah ayuu aabbihii wuxuu yidhi, bal orodoo beertii ka wardoon. Wuxuu yihi, markaan beertii aan u sii socdo baan jidka waxaan kula kulmay kaniisad ay ku tukanayaan oo hawshii ay nasaaradu ku haystaan kiristiyaankii. Aad bay iila cajab gelisay buui, arrintii u jeclaaday. Kadibna meeshii baaban iska fadhiistay. Laga bilaabo subaxii ilaa gabolku ka dhaco ayaan meeshii fadhiyay. Habeenkii baan guriga imid. Intaana imanin baa wuxuu yidhi, su-aal baa nimankii weydiiyo, waxaa yidhi: ayna aslu haada addiin? Nimiyow, diintan asalkeedu xaggee ka jirtaa? Yacni diintan nasaarada kiristiyaanku intuu ka soo farcamay oo halkeebay jiraa asalkeeda iyo culimadeeda? Markaasaa waxaa lagu yidhi: fii bilaadi Shaam, dhulka Shaam buu jiraa. Shaam horey waa u sheegnay, waa afar waddan hadda markii la tilmaamo, waa Lubnaan iyo Urdun iyo Falastiin iyo maarata ayaa la yidhaahdaa iyo Suuriya. Marka halkaasuu asalkeedu yahay baa la yidhi. Marka aabbahay habeenkii markaan u imid ayaa wuxuu xaggee jirto? Waxaa idhi, aabbo, kaniisad baan maanta soo arkayoo aad bay ii cajib gelisay waxay samaynayeen, waan la yaabay. Marka aabbahay wuu argagaxay. Markaasaa wuxuu yihi, nimankaa diintoodu diin xun waa, ha u dhowaana. Waxaanana idhi buu ihi, laa wallaahi ina diinahum la khayru min diinina, diintooda ayaa diinteenna ka fiican, waxaan inagu meesha ku hayno oo dabka la shidaayo toodaa ka fiican. Wuu ii baqay buu yidhi, wuxuuna ka baqay inaan ka farabaxsado. Kadibna guriga ayuu igu xabisay, guriga ayuu ku xabisay, muddo ayuu ku hayay. Fursad markii aan helay ayaan wuxuu yidhi, intaan nimankii u tegey ayaa waxaan idhi, nimanyow, haddaad aragtaan wax safarahoo u socda dhulka Shaam eed ii sheegteen, iisoo sheeg. Isla maalmo kadib xadhkaan ku xirnaayo waan ogaaday, way ii soo sheegeen. Tartiib baan xarkihii uga fakaday, kadibna safarkii ayaan raacay. Dayib, markaan dhulka Shaam aan tagnay ayaa waxaan idhi buu yidhi, man afdalu rajulin, xaggeen ka hela min ahli hada diin, diintan ninka ugu sarreeya, sheekha ugu sarreeya diintan hala i tuso. Markaasaa waxaa layla geeyey buui al usquf. Usqufka waxaa la yidhaha waa darajo oo darajada kiniisadda ay ka mid ahoo fowqa alqisiis wa duuna almitraan baa la yidhaha, yacni qisiiska wuu ka sarreeyaa, waa jagooyinkooda mid ka mid a usqufku. Halkaasaa marka la ii geeyey, ninkii baan la joogay, waan u khidmayn jiray.
Waan maxaan idhi aan kuu khidmeeyo, aan wax kaa barto, aan kula tukado. Hayehe kaalay buu yidhi. Waan la joogay mudda. Haddaan la joogay, waxaan ogaaday buu ihi ninkani nin xun inuu yahay, nin xun inuu yahay baan ogaaday. Sababtuna waxay ahayd buu yidhi, dadka sadaqada ayuu amraa, war waxbaxsada buu yidhaahdaa, wuu ku tarqiibiyaa, wuu ku booriyaa, laakiin markii xoolaha loo soo dhiibo isaga ayaa ku shubta meel gaara. Waxaan ka tiriyey buu yihi 7 ashuun oo waaweyn oo dahab uu ka buuxo. Waxaa dhacay Ilaahay amarkii ninkii inuu dhintay. Waxaa soo ururay nimankii uu madaxda u ahaa. Waxaan ku idhi ninkani niman yahow nin xun wey. Waxay idhahen maxaad ku ogaatay? Waxaan idhi buuhi sadaqada wuu idin amri jiray, laakiin waa uruursan jiray. Waxay idhi xaggeed ka ogaatay? Waxaan idhi anaaba idin tusaaya hadda meesha xoolihiisu ay yaallaan. Waan tusay 7 ashuun oo waaweyn oo ka buuxa dahab baan tusay. Waxay idhaahdeen buuhi marka wallaahi laa nadfinu, wallaahi baana aasaynin, kan maba aasayno. Way salbiyeen, rajmi iyo dhagax bay ku garaaceen, halkiiba uga tageen. Waxoogaa yar haddiiba la joogay, nin kale ayay caleema saareen oo darajadii usqufka loo caleema saaray. Wuxuu ahaa buui ninkaasi nin aad zaahid u ah, nin aad aakhara u jecel, nin aad cibaadada ugu badan, habeen iyo maalin cibaado u taagan. Waan jeclaaday buu yidhi ninkii, waana la joogay. Marka ninkii waxaa dhacday geeridii inay ku soo xaadirtay. Ilaahay amarkii Salmaan howlo cajo badan baa qabsaday. Yacni nin walbuu u tagaay, waxoogaa yar markuu la joogana geeridaa kaana kusoo xaadiraysa. Marka ninkii markaan umid wuxuu yihi geeridaa kusoo xaadirtay. Waxaan idhi yaa fulaan, ilaa man tuusinii bi, yaad ii dardaarmaysaa, yaad igu naseexaynaysaa inaan la joogo? Wuxuu yidhi wiilkaygiiow, ma garanayo adduunkan la joogo hadda nin waxa anigu aan haysta sidaan u haysta u haysta ilaa nin Muusil jooga. Muusil waa magaala bilciraaq ku taalla, waad ogtihiin Muusil, wax badan baad waayahan dama maqasheen. Ayaa ninkaasaa jira. Ninkaasi ma uuna taxriifinin diintii, ma bedelin, ee maaragtay mana ee u tag ninkaa isaga. Ninkii baan u tegey, waxaan idhi buui hebel baa iisoo kaa dardaarmay, iina sheegay inaad wixii isagu haystay aad si fiican u haysato, waxa ee aan kula joogo. Wuxuu ila joog. Agtiisaan joogay oo nin fiican buu isaguna ahaa, laakiin geeridii baa isagana kusoo xaadirtay. Waxaan ku idhi yaa fulaan, geeridii baa kuu timid, waan u jeedaa umuurta aad ku jirtee, yaad ii dardaarmaysaa inaan u tago? Wuxuu yidhi wiilkaygiiyow, ma garanaya nin kale ilaa waxaad u tagtaa nin jooga meel la yidhaahdo Nasiibiin. Nasiibiin waxay udhaxaysaa waa dhulka Muusil iyo Shaam bay u dhaxaysaa. Marka halkaa nin joogo u tag oo la yidhaahdo hebel. Marka kii baan raadiyey, waan u tegey. Marka waxaan idhi khabarkayga waad ogtahay, umuurtayduna waa sidaa, labadaadii saaxiibna waa iisoo dardaarmeen, ee maxaad ee inaan kula joogo ila joog. Waxoogaa kadib isagana falamaa xadarat lwafaatu, geeridii ayaa kusoo xaadirtay buu yidhi. Kadib baa wuxuu yidhi laqad caraftu min amrii, ee waxaan ku yidhi laqad carafta min amrii maa tacrif, umuurtayda niyo waad aragtay, yaad ii dardaarmaysaa inaan u tago? Wuxuu yidhi isaguna ma garanayo ilaa nin la yidhahdo meel la yidhahdo Camuuriya, bicamuuriya. Camuuriya waxay ku taallaa Turkiga. Dagaal ee aada u weyn baana waagii dambe oo Cabaasiyiinta ka dhacay oo Almuctasim billaahi buu hogaaminayay muslimiinta 220 iyo waxay ahayd taqriiban taariikhdu saddexdii. Marka iyo Bezantiyiintiibaa halkaa isku haleelay. Marka ninkaa isagaa Camuuriyu joogaa u tag. Waan u tegay isagana. Mudda haddaan la joogay ayaa waxaan meesha ka kasbaday buu ihi waxoogaa ee ariga iyo waxoogaa lo-a baan uruursaday. Waxoogaa haddii aan la joogay, geeridiibaa isagana kusoo xaadirtay. Waxaan idhi yaad ii dardaarmaysaa? Wuxuuhi wiilkaygiiow, ku garan mahayo dhulkan dushiisa nin waxaan haysta maanta, walaakina waxaa dhow nin baa soo bixi doona oo dhulka Carbeed ka soo bixi doona. Waa nebiyun yubcathu bidiini Ibraahim, waa nebi diintii Nebi Ibraahim haysta. Wuxuu ka soo hijroon doonaa meesha uu degan yahay, wuxuuna usoo hijroon doonaa dhul geedka nakhiishiya timirtu ay ku badan yihiin, laba buuroodna u dhaxeeya, calaamaadna wuu leeyahay aan qarsoonayn. Calaamaadkiisa waxaa ka mida buu yihi hadiyadda wuu cunaa, laakiin sadaqada ma cuno. Garabkiisa dambe haddaad fiidhisana waxaa la yidhahdaa khaatamu nubuwa ayaa garabka uga taalla. Haddaad awooddo ninkaa u tago waddankaa Carbeed iska ah. Geeridii hadday ku timid ninkii magaaladii baan ka dhaqaajiyey.
Anigoo jooga ayaa waxa ay soo qaaday niman dhulka Carbeed u socdoo safara baan soo raacay. Waxaan ku uhi, nimanyo, waxaan wataa waxoogaa arya iyo waxoogaa lo ah, maydin raaci karaa? Iga qaata alaabtan, qaata, ina kaxeeyo, idhoofiya, xoolana intaan ka wataaya qaata. Way iga qaateen buri, waynay soo kaxeeyeen, laakiin ballantii bay uga baxeen. Markay ku soo dhowaadeen Madiina ayay ballantii uga baxeenoo waxay ka iibsadeenba nin Yahuudiya bay ka gadeen. Waxay dhaheen, addoon baan wadanaaye, addoonka naga iibso. Addoonkiibaa ninkiibaa laga gaday. Waan u khidmayn jiray buu yidhi. Waxoogaa haddaan la joogay saa nin ay ilmaadeer yihiin ayuu isiiyey oo isaguna reer Bani Qurayda ah oo Ilaahay amarkii magaalada Madiine degan. Ilaa hadda lama ogaa tilmaantii la siiyey meeshan u socdo inay tahay. Ilaahay baa wada ninkan, waa nin la kaxaynayo. Magaaladii Madiina ayuu yimid. Magaaladii markaa ninkaasaan u khidmayn jiray buu yidhi. Magaalada tilmaamaheedii baan marka aqoonsaday inay tahay magaalo geedkii nakhiishaale, inay laba buurood u dhaxayso, waxyaabo badan baan arkay anigoo sidii, laakiin awood badan melihi oo nin shaqeeyaan ahay oo beerta lagu xamaalo oo addoon ah. Maalin maa labitha an haajar rasuulka sala allahu calayhi waali wasalam baa marka soo hijrooday. Magaalada markuu yimid, anigoo geed wuxuu yihi nakhiil ama timira saaran oo ka shaqaynaya geedkaa dee wixii looga diray oo midhihii iyo wixii ka shaqayn, sayidkaygiina hoos fadhiya, ayay nina ilmadeeryihiinoo ordi baa yimid. Marka wuxuu leeyahay buu ihi, qaatala allahu Bani Qayla, reer Bani Qayla Ilaahay ha lacno. Reer Bani Qayla waa Khasraj iyo Aws, labadii qabiilee waaweynaa Madiine deganaa, asalkooduna Yaman bay ka soo jeedeen. Allah ha lacno. Wallaahi inahum alaana lamujtamicuuna biQuba, hadda waxay ku urursan yihiin buui meeshii la dhaha Quba, calaa rajulin qadima calayhim alyowma min Makkata yazcamu anahu nabiy. Ila rasuulku waa meeshu kusoo degay Qubaaba ah, nin sheeganaya inuu nebi yahay oo Make ka yimid ayay ku urursan yihiin. Wuxuu yihi, markaan kelimadii maqlay waxaad moodaa inay koronta camal i qabatay, waxaana kasoo dhici gaadhay buuri geedkii ayaan kasoo dhici gaadhay, horay baan usoo degay. Markaasa waxaan idhi buu yihi ninkii dhahay hadalkaa, maadaa taquulu? Acid, acid, bal ku soo celi, bal ku soo celi. Wuu jecel yahay waxaan la sheegay, waa wuxuu sugay. Marka sayidkaygiibaa intuu xanaaqay buu igu dhuftay buu yihi, hal feer ah buu igu dhuftay madharbaaxo. Kadib baa wuxuu yihi, maa laka walihaada, cud ilaa maa kunta bihi min camalik. War maxaa adiga ka rabtaa? Maxaa kaa gala wax la sheegayo? Ku noqo camalkaaga iyo shaqadaada. Markii ay galabtii la gaadhay, tajrubuu rabaa ninkan inuu qaado, ila calaamaad baa loo soo sheegay. Waxaa lagu yihi wuxuu cunaa sadaqada mu cune, wuxuu cunaa hadiyad, khaatamu nubuwana waa leeyahay, nabiga tilmaamahaa leh. Markaasaan waxaan soo qaaday waxoogaa timira, waan u soo jahaysta, waan soo aaday. Rasuulkii oo fadhiya baan u imid buu yidhi. Waxaan ku idhi, nin wanaagsan baa tahay, dadna way kula socdaan, quura baa tiin iyo masaakiin, waxoogaaganaan idiin keenay sadaqada ah ee cuna. Tajrubu ka qaaday rasuulku, rabaa imtixaan inuu ka qaado. Rasuulku wuxuu ku yidhi asxaabta raggii la socday iyo dadkii la joogay, kuluu, cuna, war idinku cuna. Wa amsaka yadahu falam yakul, isagoo ma cunin. Faqultu fii nafsi hadihi waaxida, waxaan idhi bui aleelaha tani waa mid calaamaadkii mid waa haya. Kadib baa wuxuu yidhi, insaraftu, waan laabtay, waan iska noqday. Waxoogaa baan soo Madiinatu Qubaa. Rasuulka sala allahu calayh wasalam markii uu ka soo tegay uu soo dhex degay meesha magaalada weyn, ayaa haddana maalin baan waxoogaa soo keenay raashina. Markaasaa waxaan idhi buui, waxaan ogahay inaadan sadaqada cunin ee tani waa hadiyad. Wuu sheegay waa hadiyad ee cuna. Wuu cunay buu rasuulku sala allahu alay slam. Markaasaa waxaa idhi, hadihi athaaniya, wale tanna waa calaamadii labaad. Maalintii saddexaad wuxuu ihi nin saxaabiya baa dhintay, Baqiiculqarqad baa la geeyey, waa qubuurtii asxaabta badan ay ku aasan yihiin, 10,000 oo saxaabi baa ku aasan. Albaabka markii saa looga baxo rawdada oo albaabka rasuulka iyo Abubakar iyo Cumar saa looga baxo baad maarata halkaa ku arkaysaa, albaab way kuu dhowdahay. 10,000 dadka xajiyey way arkaan, 10,000 oo saxaabi baa ku aasan intaan dadka kale la gaadhay. Marka rasuulka oo saxaabi ku aasaya oo laba go' qaba ayaan salaamay buur. Markaasaan soo wareegay oo dhabarkiisa ayaan u wareegay, anoo wax fiirin buu arkay, wuu ifahmay inaan rabo inaan fiiriyo khaatamu nubuwa oo gadaal uga tiiliyo. Markaasuu maradii iiga qaado uu si fiican waan ka buuxsaday buu yidhi. Marka waxaan ogaaday tilmaantii la ii sheegay ninkii Camuuriya joogay inuu leeyahay. Markuu arkay anigoo fiirinaya ayaa wuxuu intuu go'i ka qaaday baa waxaan weliba wuxuu yidhi intaan ku u dhowaaday baan shumiyey, markaase ilina iga timi. Rasuulku wuxuu yidhi sal lla ly slam, maa khabaruka?
Niyo, waa maxay xaaladaadu? Sidee wuxuu jiraa? Waad ilmaynaysaa, maxaad aragtay? Markaasaan qisadaydii uga qiseeyey. Wuu la tacajubay marka, aad buu u yaabay, wuuna ku farxay isagiiyo dadkii la socdayba. Wuxuu yidhi marka, uga sheekee bal asxaabteeda ila socotana arrinta uga sheekee. Waa uga sheekey, iyaguna way la tacajubeen, aadna way ugu farxeen. Fasalaamun calaa Salmaan Al-Faarisi. Salmaan Al-Faarisi, Ilaahay subxaanahu wa tacala nabadgelyo korkiisa ha yeelo. Yowma qaama yabxathu can alxaq, maalintii uu xaqa inuu raadiyo. Albaacihu waxaa la odhan jiray assaaci waraa'a alxaqiiqa, xaqiiqada ayuu intaa daba socday. Marka wasalaamun calaa Salmaan Al-Faarisi yowma carafa alxaqa faaamana bih, awhaqa aliimaan, markiituu xaqa bartay uu rumeeyey. Wasalaamun calayhi yowma maata, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana ha u naxariisto, nabadgeliye naxariisna ha siiyo markuu dhintay. Wa yowma yubcathu xaya, iyo maalinta lasoo saari doonaba. Wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamed wasaxbi ajmaciin.